Haddaad isku taataabataan annaku
Waayo, waxaan ku weydiinayaa horta dee ma garanaysaa doorashada saad sheegtay.
war ciidankii Gacan Libaax wuxuu ciilciilayaa Hargeysa maanta. Hubkeena xaq la qarinaya maaha, hubkeena dhan anagu Hargeysaan gelinay. Buur dambe la fuulayana ma jirto, Gacan Libaax dambe oo laga sheekeynaya ma jirayso, Hargeysaa laga sheekeynaya.
Waay Siciid, waxaan ku weydiinayaa, media waxaa aad u haysata kelmad ah Garxajis baa ciidanka soo jebiyey. Waad maqlaysaa xataa kii dee ilkaha lahaa saaka, muxuu ahaa haggaas lagu sheegayey.
Ha, waxaasay ka sheekeeyaan.
Waxa uu lahaa Garxajis baa buurta galay oo ciidankii oo magara waxay ku sameeyeen buu Gaariyarkaadi andhamay.
Jeceliyo Habar Awal baa aaminsan intaa.
Waxa uu yidhi dacwareen bay ku sameeyeen ciidankii oo ka dagaalamaya Gooja Cadde ayay buurta galeen, ciidankii bay dhabarjabiyeen, ciidankiina qayb way laayeen, madaxaana kaga istaageen. Marka taas ayaa sabab u ah in ciidanku jabo.
Horta
Caqliyadda ay aaminsan yihiinna waa taa.
Anaa caddaynaya, aniga caddaynaya, Mawlidow.
waa balukaadiyo abalmuud galniyo abagalmuud baan kuleeyahay adigu ninkaaga hadlaya dhamaystiran anigo nimanka Sacad Muuse Habar Washa hadlay marka meesha public qolalkooda kuma nabadgalno.
Waayo, horta ha dhameeye ninkaas Siciid, ha dhameeye kadib waa
Marka runta ka hadlaya Mawlidow, nin kastoo Habar Awal hadlaya ku dhaji muud. Way edeb daran yihiin, waana dhaqan xun. Anaku media xoran ka hadlana ama naga tuur, laba mid dooro nin kasto may xaqaaga heesay xamili waayeen, sida codkeena u xamilayaan, heesay xamili waayeen.
Maya, waxaad ka hadal su-aashaa ka jawaab.
Naga tuur waxa najaasta ka wasuusnaaya, naga tuur magaranaysaa haddii aanay heesay xamili waayen aadan markaa naga tuur.
Topiga kusoo noqo, topiga kusoo noqo.
Waa cadow weeyaan.
Waa runtii.
Ra'yigaagii ma haystee, meesha waa TikTok.
Waan orod orod dhiladaadi waana ku caayina orodniyo ona saala halka kalaamkeena tagnay waan ku soo maqanaya.
Waa heer Siciid, su-aal baan ku weydiiyey imika. Haaye, qof kala hadla hadlaya, anaa kula hadlayay balka
Waan orod orod orod.
Way way anaa
waa jawaab.
War waxa weeye mushkiladii waxa weeye waxay ka sheekeeyaan way af dheer yihiin, been bay shubayaan.
laba mar raacsanaya. Siciidow, war dhamaystiran, laba mar baan raacsanaya.
Waan anagu Gacanlibax waa gurigeennii.
Haye,
Hilib lo'na kuma cunno, wallahi caana lo'na kuma cabno, lo'doo dhanna
sax.
Sax sax.
ma soo fuuli karayso.
Siciidow, meel wacan baad dhigtay, meel wacan baad dhigtay.
Ma garatay? Abalukaada adigu muud gala inaadan basharo.
Waay, baasha
Way.
Gacan Libaaxdan ay ka hadlayaan horta waxa weeye waa meel talxiisa. Dadkii tegayna waxa weeye dad inimadiina tegay. Teeda labaadna anaku inimadiina yaraa laasaha laga laadayey ee mudaaharaadayey ee xaqa dastuurku u caddeeyey inay mudaaharaadaan ayaan dee anaku u aarinay.
ah.
Carta soomaa waktigii kuwaa la laayayba kuwana xabaalaha ku gurnay, nafnoo ma hayno anaku wixii tegaya halkaa.
Marka waxaa loo aarayay baa tiri kuwii mudaharaadka lagu dilay.
Dee waktigay waktigaasa la soo anaku Gacanlibax u soo raggaasi doonaysa aararuda inimadeena laayey, waanaan aarsanay anaku. Carta soo maaha waktigii kuwaas qubuuraha lagu guray iyo saacaddii lagu guray iyo maalintii ay dhinteen ay kuwana dhintay aararuud. Taasaanu soconay anaku, hadafkiina taas waa Muusaa dhuusay, suqaar buu ciidanka qaranku cunay, waan saaxan kari waayey, waan waxaas waxaa adnaku dan laguma jirno iminkaan kuu sheegay imika. Carta soo maaha. Teeda labaadna mid baan ii sheegayaa, dee ciidanka halkaa ku soo jabay ee magaranaysa halkaa joogay, dee Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani booyadihii ku shidaal beeray ciidanka baastadu wadatay, taliya baastadu watay, dee Ciro muu fulnayn. Teknigayaashii aaladii qaranka ee ku shidaal beeshay marka nimankii SCs dilayeen ee bilaa batroolka noqotay, dee Ciro muu fulnayn iyo xisbiga Wadani wax iyagaa fulnaa.
Way way way, waa mahadsantahay Siciid, waa mahadsantahay. Way
Marka iyagii baa soo carari kari waayey, iyagii baa tigtigu ka xumaaday. Marka waxa weyn waa fashilkoodii loo bartay. Teeda labaad annagu waxay ahayd sababta Gacanlibaax lagu arkay markuu ninka laga ka hadhi waayey kelmaddii yidhi ururaa furaya oo sidan doonaa yeelaya. Haddaba waxaan ku leeyahay ururaad furaysaa, anigoo Siciid Yuusufa ayaa 50 jeer ka baraashi media ka soo Muuso haddaad nintaa olo soo fur, annaguna ururo jabhadaan soo furna, waana dhacday.
way way.
Inaan jidgooyo tusi karayno, wax kasta samayn karayno, baabuur kastaba qafa ayaan tusinaa. Markii uu miyirsaday oo madaxa askartii yaraa madaxa teeda labaad ninkii watay ciidamada aararudi maalintii dhawadii la dilaayay, waxbaan iga qarin intii odhanay. Ninkii watay ciidanka waxaa ki yaraa midgaanku ahaa ee watay maalintii. Waxa warar waxyaalahan iga sheekeyn doona mucjisooyinka waxaa loo ballan qaaday in laga dhigayo taliyaha ciidanka aararuuda hadduu soo qabto oo fureen, hadduu soo qabto taliyaha ciidanka ayaa laga dhigaya.
Ma kan markaa Gabooye ee Ilaahay u naxariiste ee la dilay ayaa markaa loo ballan qaaday miya?
Ayaa loo ballan qaaday. Ha, wuu muusanaabayey, wuu muusanaabayey.
Isagaa watay ciidanka, isagaa watay.
Maalintii wuxuu yimi meesha meel u dhow Gacanlibaaxa maqaaxi buu yimi, wuu muusanaabayey. Xataa wuxuu heer gaadhay hablihii meesha joogay intuu yimi maqaaxi soo galay. Maqaaxidii markuu soo galay buu ku yidhi hablihii bun ma haysaa? Markaase hablihii ku yidhi bun ma hayna, halka shaahun baan ka iibinaa. Intuu gaadhigiisii ku noqday ayuu bunkii soo saartay iyo falaasu watay, ayuu yidhi ii kariya bunka. Marka bunka ay karisaana Yaa idinkaana waxaynaya buu ku yidhi hablihii. Hable Garxajis buu idinkaan ku waxayna.
War balalkaa ka daa Siciid, maxaa tiri? Subxaan Allah.
Waa wallaahi waa billah, waa waxyaalahan qaranina weeyaan. Hablihii isagii baa la waxeeyey. Axkarta sooma ma oga, uu qaaday, wuu tegey, dhowr xabaduu soo furay, isagii baa madaxii lagu soo joogsaday. Markaasaa la yaabay. Markaasee hablihii soo noqdeen, ninkii bunka doonayay in loo na weydiiyey lahaa bun baa idiin karinaya mee asaga waa ka midkiisa halka yaala lagu kaajo muu dhintaa sabri iimaan. Marka dadka noocaas ee acmaalu shaytaan ka shaqaynaya, acmaalu shaytaan ka shaqaynaya, fitnada
Siciidow,
Waay waay waay
wada ya.
Siciidow, waad dhammaysay.
waay waay, bal Baashow sii daa Baashow.
Siciidow, waad dhammaysay. In yar baan raacsanaya, in yar baan raacsanaya.
Waay, inaad horta su-aasha waxaan ka jawaabaynaa, Garxaj baa ciidanka soo jabiyey, nin bay madaxa kaga istaagay.
Anaa dee ka jawaabay, anaa ka jawaabay, anaa ka jawaabay, xog baan hayaa dee, anaa ka jawaabaya.
Waay, bal sii daa. Waay
Waaye horta ninkaasi si wanaagsan buu yidhi, heegana ilaa sidaa loola hadla mooyaane, runta loo sheega mooyaane, horta laga nabadgeli maayo. Waayahay, mudaharaadkii maalintii Hargeysa ka dhacay salmiga ahaa, waxaan kugu yidhi rasaasta caruurta madaxa lagala dhacay iyo dumarka, maxaan dhahayay, cid umay soo qabanin.
Anigaale Mawlidow, anigaale.
Cadde naga galmuud, naga galmuud,
Laba Garxajisi ma wada hadli karaan.
Baashow,
siin mayne. Aa naga galmuud, naga galmuud, galmuud, gal gal galmuud, galmuud niyow, gal
Mawlidow, laba Garxajisi ma wada hadli karaan. Waa inaan anuu jawaabaa inaad
Doofaarku dhalay Sacad
gal aar galmuud
ciidanka soo
Muuse tuur tuur
niyow, gal gal
jebiseen, inaad ciidanka soo
naga tuur waxaan Sacad
galmuud
jebiseen.
Muuse naga
Caddaynteedii
hooyada, aar galmuud
tuur.
anigaa haya, caddaynteedii anaa haya.
hooyada luwasi,
waay, waan ku siinaya
Tani
naga galmuud, aar galmuud.
Baashe, Baashe waan ku siinaya intaa dhameeyo,
Waan dhammaynayaa niyow.
intaa dhameeyo.
Waayahay, markii intaasi dhacday, aar galmuud, gal galmuud baan kuri, galmuud baan kuri,
horta Baasha yar yar sug, Baasha wax yar sug, Baasha wax yar sug. Caddayn baan keenayaa. La taliyihii
Ma dhegaysan mayna dee anigu inaan
galmuud muud,
Ciro, inuu ciidanka ku
dambe bal hadashid ma ogolaanayo.
aar muud naga geli, aarye
jiray buurta galay.
Haddaad hadasho codkuma kaa kharibina ma
Waay, horta Baashow waan ku siinaya,
muud naga geli dadkan, naga geli
hadlaysid.
Baashow
Wallaahi ciidagala
dadka muud, maa meesha naga geli, naga geli, naga geli, gal gal galmuud hooyadaa la wasi.
War bax
Waayahay,
inaad hooyada naga daa, hooyada meesha
hooyadii wasee Jibriil Boqor baa idinka saaraya Hargeysa, wallaahi wa bilaahi wa
way dhegayso, dhegayso haddaba,
maadaa ku dhaca,
tallaahi.
fur
inaad muud horta
maadaa ku dhaca,
dhagahaaga, fur dhagahaaga, waryaa,
hadhaa wareedha
maadaa ku dhaca.
waar noo fur dhagaha, ee yahow eygu dhalay. Way
inaad Baasho adan bad waanta wareedha cayda jooji meesha hooyada inaan lagu caayin.
way waan joojinayaa, naga gel muud, muud naga geli.
Sida waxbaa lagu weydiiyey ka jawaab
Ma caayayna de, waan ka jawaabaya, geli muud, muud geli, gal muud, waan jawaabayna.
sida
Way waan sii waan wadanaya. Carruurtii iyo dumarkii markii rasaas lagala dhacay maynaan soo qaadanin, magna may siin. Maalinta maalinteedii isagoo Musabixi kibir labaad ku sii daray, au yidhi aniga ururadayda ay furan, oo au doonaya inuu ururku isagu wato au soo daayo, oo isagaba ay dhacsantay tii madaxweynaha, au yidhi tayduna way saxantay, tiinuna way dhacsan tahay, ayuu urur iska soo furtay. Markaasuu doonaya inuu xisbiga Wadani ku gowraco. Rag dhalinyarabaa buurtaa galay. Way odayaalba u yimi, waxay yidhaahdeen, odayaalba u yimi, waxay yidhaahdeen annagaa ka soo dejinayne, Muusow maydin dhex gallaa, maydin dhex gallaa?
balmuud galna kaas
Maya buu yidhi, dowladdaa ka soo dejinaysa. Rag buu diray. Haddii maanta la laayana kuwaa, haddii la laayo waxaynu odhan lahaayeen dowladdaa laysay, bahay door baa laysayna ma yidhaahdeen. Madaxaa layskaga tagay, abaalkoodii baa la mariyey. Burcuu istaagay. Burco markuu istaagay wuxuu la hadlay ciidamadii Sool ka dagaalamayay, ilaa 12 guutay haayeen. Wuxuu yidhi ciidamada ii soo saara aan nimankan Garxajis ku xasuuqe. Waayo ciidamada wuu soo raray, ciidankii Faysal Bootaana wanjalay mooyaane inta kale wuu soo raray. Habeenkii Oog buu keenay. Anigu leefka toos baan uga daawanayay inamadan yarara TikTok iska soo duuba. Habeenkii oo dhan Caynaba iyo Oog bay joogeen. Dagaalkii wuxuu qabsaday ina Bootaan iyo ciidankiisii isagoo aan midhu sheegin. Ina Bootaan markii uu la hadlay uu yidhi nimankan Garxajis baan buurta ku weeraraya, ii soo qaad. Ina Bootaan wuu la yaabay, wuxuu yidhi niyow nimankaasi waxay doonayaan u sii daa, waa niman toleh.
wagar
Dabeetana wuxuu la hadlay ciidamadii kale, ciidamadii kaleu la hadlay, ciidamadii kale waa loo soo raray. Oog bay habeenkii fadhiyeen. Maalin labaadana inuu buurta ku galaa buu doonayay. Sidaasay horta ciidankan ina Bootaan lagu weeraray. Ilay waynu wada ogeyn markii ciidankaa afarta geesood lagaga yimi ays yidhaahdeen xeradii Gooja Cadde, ciidanka Maraaga xeradii Gooja Cadde markays yidhaahdeen bal kuwii taala inay iyagiioo haystaba ugu yimaadeen ciidankii Dhulbaantoo haysta, wax cad bay ahayd. Marka waxaan u sheegayaa maantaa timi waxaa iska soo dhaafo waxba, taasi mid cad bay ahayd inuu ina Biixi ciidankaana ciidanka ku soo waday, taasi wax cad bay ahayd. Haddaba waxaan u sheegayaa Bahay Doorow ama Sacad Muusow, 30-kaa iyo dhowrkaa habeen baa idiin hadhay, intaasaa sii nooshin. Haddii doorashadaasi Muuse Biixi aw bartaa iska dhigi waayo, wallaahi bilaahi tullaahi qorigayguna wuu isafaysan yahay. Hargeysa iminka waxaan u jiraa 20 kilomitir. Hargeysa waxa ka kacaya waxa la odhanaya halkan talow masaxaro lagu sii habeen dhaxay ahaanaysa.
ma wixii sirta sida wixii xoogaa sheeg, wixii xoogaa.
Intaasaa wadkiinii hadhay, waan dhamiyey.
Waay, horta wixii xooga waxaasaan samaynayaa waa balshaashada garaaca, macnaha waxaasaan samaynayaa iyo qorshahaasaan leeyahay iyo halkaasaan wax ka gelayaa.
Mawlido, si psychology u hadlaynaa.
Meesha ma taalo.
Si maskaxaysan mar u hadlaynaa, dhegeyso.
Yarkaadi waa ku sinaya. Horta waxaan ka hadlaynay ciidanka yaa jebiyey, ciidankase goor baa la jebiyey. Buurtan horta laga warramo mar walba, cid walba ay ka hadlayso, islaan walba buurtaa la galaa laleeyahay. Way bal sida aamusan nin arabaa tahay, bal sida ciidanka yaa jebiyey.
Meeshan waxaynu ku tagnay dadkiina ogolaa baynu ku tagnay, ma garan.
Horta ciidanka yaa jebiyey? Nin arabaa tahay, bal runta ka hadal maanta.
Ciidanka horta laba qabiil, laba ka mida laba reer, labadii jeegaanta ahaay, Habar Awal iyo Habar Jeclaba, waxay aaminsan yihiin Garxajis jebiyey.
Qaar baa le ninkan waa Arab maaha, waa Arab ninkan niyow. Arab yaad ka tihi?
Kuwela Abar Arab maaha.
Way Arab horta yaad ka tihi? Qaar baa soo qoriyey.
Horta meeshaad habeen hore nin iyadoo nin lagu dhegan yahay baa arkay. Arabiyaad ka tahay maxay
Mawlid salaad sare, salaad sare Mawlid.
Ma waa nin Arab, khalaas khalaas, ma Arab saa ku daa waxba.
tahay? Mawlid, meesha in badan qolkaa caaw kaliya kama doodinay ma.
Ma waxba isu sheegin, macnaha dad baa waxay leeyihin ninkan Arab maaha. Way sida
Bismillah, hadda way garanayaa kaas siga celi garaadisho saman u soo qoray, dhegeyso.
waa samane, ha samane soo qoray ninkan waa samane lani sax, waa ninkan waa samane.
War may anu dadkaan caayin moogta doodahan jeclaan wax xaqiiqa laga hadlo.
Mawlid, Mawlid, salaad sare saaxib oo ku salaamay.
Waa ka qaad, waa ka qaad sax sax.
Anigu way garanaya.
Way ninka Arab hala dhegeysto, ninka Arab ayaa runta sheegaya.
Anigu waxaan aaminsanahay ciidanka in Muuse jebiyey.
Waa gartay, si uu jabiyey markaa bal sharaxaad ka bixi.
Wuxuu u jebiyey, wuu dhaafiyey. Ninkan horta wuxuu ciyaaray taatiko aan la garanayn, waddanka inuu burburiyo wuu rabay, kursigan u dheeraysta waxbaana khalad dad tala hadduu qaadan lahaa inay jirta taladiisiina qaranku waa dhisnaan lahaa.
Waayo waxaa kaloo la isweydiinaya goor
Intii koowaad markuu ciidamada kale soo daayay Khaatumo oo uu Nuux Taani lahaa ciidamada yadaa soo dhaweeyey ciidamada kale.
sax maalintii koowaad ciidamada la soo geliyey garaadku la socday.
Calanka buluuga ah. Maalintaasuu jabay. Bahashana waa qarinanaaye, saraakiisha ugu badan baa ku dhimatay meesha.
Waa gartay sax.
Bishii koowaad iyo bishii labaad iyo bishii saddexaad iyo bishii afraad waa laynagu jabiyey meesha.
Macnaha saraakiishu waxay dhimatay markii ay ciidamada soo galeen bishay markaa ma
Haa, bishii koowaad, labaad, saddexaad markii dagaalku bilaabmay. Meesha ninkan waana weerari waayey oo waa geli waayey, ciidankiina waa ka dulqaadi waayey, wadahadal waa ogolaan waayey.
ciidankiina gacantuu qabtay waxa uu yidhi waxbaa ridin.
Ha dagaalamina.
Waa gartay.
Talaxumadiisa niyo ninkan ra'yi kale istusayey, kursi dheeraysi buu ku socday, 2 sano la orod buu ahaa, wixii baa ka soo dhammaaday.
Markaa labadaas sano unbuu isagu rabay oo sabab.
Waxaana waalayay wax kale ma ahayne, Garxajis ma Isaaqa kaloo dhan baa waalayay aan Arab ku jirin.
Way saraakiishii markaa ku dhintay misay ahaayeen ee ka dhintay xilligaas bishii labaad?
Arab kaliya afar ka dhimatay niyo.
Arab afar sarkaal baa ka dhintay bishii labaad soo maaha?
Bishii laba haa. Sacad Musaa u badan, Habar Jeclaa ku jirta, Habar Yunis bay qaar kaga dhinteen. Saraakiisha ugu horeysa dagaal ku dhintay Habar Yunis bay ahaayeen. Meesha waynu ku goonay, laakiin ninka dhinacna inoo muuqaa dagaalna inoo colaadna inoo muuqaadin oo dagaal kuma qaadin, nab wadahadalna inooma ogolaano, dib uma soo guurin. Ma ogta maanta la yimid, ma garat.
Waa gartay.
Waxa weeye halkaa marka laakiin run baan kuu sheegayaa, laba reer, Habar Jeclo iyo Habar Awalba, waxay aaminsan yihiin Garxajis inuusan Dhulbahanta ula dagaalamayn, dagaalka dhinac kala gelayn, ciidankana inuu isagu jabiyey. Siyaasadda Habar Jeclo ilaa haddana inuusan caddayn baan aaminsanay marka nin Arab ah.
Way siyaasadda Habar Jeclo sow maaha iminka markaad taa boqorka uu ka hadlaya ah dagaalka nala gala oo macnaha dadka hala weeraro.
War maanta ma waxbaa hadhay? Maanta macal fanaaniinta xidiguiisa eegday waa kow xidigii geeskuisa caddeeyeen.
Sax.
Maanta Buurmada wuxuu sii taagan yahay, waxaynu dooranaynaa, dib baynu isugu noqonayna, waxaynu dooranaynaa nin difaaca.
Markaa soo maaha Muuse meeshaa sii joogo ha dagaalamo oo dadkan.
Waa absolutely, laakiin dadku ma arkaan, waa intaa.
Way markaa waxaa la rabaa soo maaha Garxajis political coalitionka uu reeraha la leeyahay Hartiga in meesha laga saaro oo Harti laga horgeeyo.
May waxaaba la doonayaa doorashadu inay noqoto Sanaa keliya, ee Ceergaabe baashi Hargeysa keliya, oo Sanaagna dagaal laga rido, Sool kuraasba la geyn waayo, intaasoo dhan la soo balanbaliyo, Burciyo ay noqoto Hargeysa haafkeed la kala tirsado.
Hargeysa ka bilaabina markaa hawsha way isku xidhantay.
Dee ma Hargeysa horta aniga horta doorashada Hargeysa, horta Hargeysa annaga kaga badan, macnaha doorashada maca hadduu Hargeysa ka dhigo doorashada ma helayo Muuse, laakiin caqliyaddaa ma isticmaali karo.
Codka ugu badan buu bari ka haystaa. Horta intaasaa la rabaa.
Oo horta midaa ii sheegay, Hargeysa annagaa ugu badan, majority annaga ka marka annaga doorashada annaga ka helayna mar walba Hargeysa taa ka baqan maayo. Laakiin waxaan ka baqa eeg, waxaan diidanahay inuu nimanka Hartiga bariga uu dee Garxajis ka hor keeno hadhowna ma garanaysaa ay isagu.
Waxa uu ku shubaya marka uu ku shubaya. Ismadii Dhulbaanta waxay soo wada qorayeen markasay caawa.
Ha, maxay soo qoriyeen?
Labaa soo qoriyay dagaalka annagu diyaar baa dad soo qaadaysaa.
Dee ninkan boqorkaabaa afka la galay soo maa olaa dagaal baa la gelaya iyo mid baa magarasa.
Ah, marka ninkan.
Dee Habar Jecle meedkiina.